Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo loo diiday inuu dego qasriga madaxtooyada Puntland, Siciid Deni oo amar ku bixiyey in hubka dhigista lagu sameeyo ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda, xiisad ka taagan Garowe oo meel xun gaartay. Wararkii ugu dambeeyey iyo kulamada xalka loogu raadinayo ee socda ayaan ku eegeynaa warkeena, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh ayaa loo diiday in uu dego qasriga madaxtooyada maamulka Puntland. Xogo hoose oo uu helay dhanka wararka waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay inuu dego qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeya Siciid Deni iyo tiimkiisa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegeen, waxaana ay u xaqiijiyeen in uusan degi karin xarunta madaxtooyada ee Puntland, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in loo diiday in uu la kulmo dadka odayaasha dhaqanka ah ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa ka dhigan in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka feejigan yahay in uu ka hortago qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku milanka isaga iyo waxgaradka maamulka Puntland, waana sababta keentay in loo diido inuu dego qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi, islamarkaana la dejiyay guri caadi ah oo aan u dhoweyn xarunta ama qasriga madaxtooyada ah ee maamulka Puntland. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in aysan suuragal ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan Puntland kala soo laabto guulo siyaasadeed, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana xogihii ugu dambeeyey oo dhanka wararka uu helayo ay tilmaamayaan in Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan ilaa iyo hadda xal ka gaarin waxyaabaha madmadowga ah ee soo kala dhex galay labada dhinac, islamarkaana xal loo helo khilaafka federaalka iyo maamulka Puntland. Hase yeeshee xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid sii adkaanaysa, maadaama Siciid Deni uu bahdilaad weyn ku sameeyey madaxweynihii dhamaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan suuragal ahayn in markana uu Xasan Sheekh Maxamuud xal ka gaaro dagaalka isaga iyo sidoo kale u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno Garowe ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ilaa iyo saakay ee ku hoyday Garowe caasimadda Puntland, halkaasina uu ka bilaabay kulamo looga hadlayo arrimo badan oo u dhexeeya federaalka iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaasoo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo tan Puntland iyo xalka khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa madmadowga soo kala dhex galay labada dhinac, taas oo ka dhalatay magacaabista ra-iisul wasaaraha oo Siciid Deni uu fagaaro ka sheegay in aan laga talagelin magacaabistiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo ku aadan sidii wada shaqeyn fiican uu ula yeelan lahaa madaxda dowlad goboleedyada oo hadda uu kaga imaanayo culeysyo xooggan. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland oo loo qorsheeyey muddo 2 cisho ah ayaa ka badan ama ka badan karta, maadaama xaalado dhowr ah ay iska jiraan, sida Siciid Deni oo weli careysan xitaa diiday in madaxweynaha uu qaabilo, balse cadaadis uga yimid odayaasha dhaqanka ee sababtay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socday. Ilaa boqolaal askarta kufiya casta ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u raacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana arrintan walwal iyo cabsi weyn ay ku abuurtay hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in Siciid Deni uu amar buuxa ku bixiyey in uu dooneynin in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ay hub ku dhex sitaan magaalada Garowe, waxaana uu dalbaday in gebi ahaan laga xareeyo hubka ay wataan ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda, taasoo mar kale ku muujinaysa in cabsi weyn ay ka taagan tahay Garowe.
islamarkaana ay kala aamin baxeen Siciid Deni iyo Damuul Jadiid. Xubno ee ku sugnaa kulanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu walwal weyn ka muujinayo hubka faraha badan iyo ciidamada badan ee uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku amray taliyayaasha ciidamada Puntland in hubka dhigis ay ku sameeyaan, islamar ahaantaasna ay ka shaqeeyaan sidii xasiloonida Puntland ay u noqon lahayd mid degan oo ciidankan faraha badan ee Xasan Sheekh Maxamuud la socdaahi gebi ahaan la xanibi lahaa. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, labada dhinac waxay u muuqdaan inay kala aamin baxeen, difaacna ay ku kala jiraan. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka maamulka Puntland ay ku kala irdhoobeen habka iyo hanaanka loo wajahayo arrimaha federaalka. Siciid Denina uu qaadayo tallaabooyin aysan inta badan jeclaysanaynin shacabka Puntland, balse isaga u gaar ah maadaama uu yahay hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xiisadda ayaa ka taagan Garowe, waxayna gaartay meeshii ugu xumayd abid, taas oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud guul siyaasadeed oo weyn uusan kala soo laaban doonin Garowe, maadaama Siciid Deni iyo tiimkiisa Aranjaan ay si weyn uga niyad jabeen kana aamin baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damuul Jadiid. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in labada dhinac ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin hanaanka iyo habka loo maareynayo khilaafka adag ee ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, si gaara Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaanka ku haya maamulkaasi oo Damuul Jadiid dhabarka toogasho ay ku sameeyeen. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Itoobiya ay wadahadallo toos ah la bilowday maamulka Puntland, xilli ay gacan dhaaf ku sameyneyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Puntland weli waxaa socda muddo xileedkii Siciid Deni oo kusoo hungoobay qorshihii madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena lagala dalbooday kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu si weyn u raadinayay, lana sheegay in laga ballan qaaday, iyadoo dhinacyada kale ee cadka ama codka ugu weyn ee Puntland ay ka heshay dhismaha xukuumadda cusub la siiyey xogayihii urur siyaasadeedka Mideeye ee Puntland, kaasi oo Siciid Deni si weyn ugu loolamayeen deegaanka, haddana keentay inuu kasii aaminbaxo kooxda Damuul Jadiid. Wada shaqeynta Puntland ee xilligan dowladda federaalka waa mid muhiimad gaar u leh Xasan Sheekh Maxamuud, balse natiijada wada shaqeyntaasi waxay ku xiran tahay sida isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku qaataan. Siyaasiyiinta reer Puntland qaarkood waxay sheegayaan inuu Deni gaaray meel ay adag tahay in uu dib u aamino siyaasiyiinta reer Muqdisho. Waxa ay kala dagaalameen garab xilli uu hogaaminayay wareeggii hore ee doorashada madaxtinimo, wuxuuna markhaati ka noqday in musharaxiintii kaalinta saddexaad ama musharaxii kaalinta saddexaad ku qaaday tartanka doorashada Soomaaliya ay la noqotay mid la yaab leh, waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka Soomaaliya ay dhacdo in qof kaalinta saddexaad galay wareeggii hore ee doorashada inuu ugu dambeyn xukunka ku guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaana hadda si weyn ugu kala irdhoobay habka iyo hanaanka loo wajahayo wada shaqeynta federaalkii Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.